Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda amniga doorashooyinka iyo sidii markaa loo adkeyn lahaa. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa la kulmay madaxa AMISOM iyo wakiilka gaarka ee guddoomiyaha Midowda Africa, Ambasador Francisco Madeira, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan howlgalka Midowda AMISOM. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida amniga doorashooyinka loo sugi lahaa. Madaxa AMISOM iyo wakiilka gaarka ee guddoomiyaha Midowda Africa, Ambasador Francisco Madeira, ayaa ballan qaaday in laamaha amniga Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan sugidda howlaha amniga doorashada Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay amniga doorashada Soomaaliya. Waxa uu kusoo aadayaa xilli wasiirka amniga Soomaaliya uu shaaciyey in hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay diyaariyeen qorshaha sugidda amniga doorashooyinka. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.